Xukuumadda hadda talada haysta, Calow, markii ay ololeysay ama mucaaradka ahayd, shirkadahani way soo gacan qabteen, taageeray soo siiyeen. Ma la odhan karaa taageerada ay xilligaas siiyeen maanta ayay dantooda ku fushin karaan?
Mid aanay soo gacan qabani ma jiro. Shirkaduhu dowladda waxay gashadaan maalgelin. Had iyo gooraale maalgelinta ay gashadaan laba arrin baa keento: in cidda sharaxan ee tartamaysa ay iyaga laftoodu baahi u qabaan oo ay lacag ka qaataan, iyaguna inay maal gashadaan ayay jecel yihiin. Taasu waxay keentaa inaanay iyaga sharci qaban markaa oo wax ka hor yimaadaan. Ujeeddadooda ugu weynay shirkaduhu ay u maalgashadaan waa in sharciga ay maaragtay aan iyagu ciday mariyaan mooyaane aan cide iyaga maaragtay ka hor wax ka hor imanaya aanay jirin.
Macnaha waxaad leedahay marka xisbigaa ay uu mucaaradka ay taageerayaan markuu meesha yimaado.
Haa. Marka hore shuruuda la sii galaan oo waxaa ka mid ah dhimista cashuuraha. Had iyo goraale dadka ganacsatadii waxay jecel yihiin dhimista cashuuraha. Waxay jecel yihiin in loo sameeyo discount markay xitaa ka soo qaadanayaan shirkadaha shisheeye.